Malyuun, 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 malyuun.
Wallahi TikTok lagu qaadaa fiican. Istosi.
Marwo, marwo nocma inga nagu furtaa doonta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa walaalkii Wardaadan. Halkan naga daawa soo bartaan YouTube ku leenahay Aryar Tube. Waxaan kaa codsanaa sidii noocaadad ahayd YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad markaasi nugu rabtaan. Aad baad mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalina. 50,000 oo subscribe wax yar baa nooga hadhay. Ka qayb qaado ololaha nugu jirno 50,000 oo subscribe. Aad baad mahadsantihiin. Runtii dabcan waxaan doonayaa inaan ka wada hadalno oo aynu ka wada warbixino laba video oo isa saaran. Labada video waxa weeyaan Malyuun Maanka iyo sidoo kale Boqoradda Styleka iyo Haykal. Arrinkoodii maxaa ka cusub, maxaase kasoo kordhay? Horaan idinku sheegay barnaamijka wixii kasoo cusboonaaday inaan gadaal gadaal aan idinkala wadaagi doono oon dib markaasi idinku soo duubi doono. Muuqaal baa kasoo kordhay, video live bay soo wada galeen. Sin wada ogsoonahay Soomaalida haddaynu nahay faraha ina laga falay oo ilaa in wax duubno dee inooma noqonayso. Sababta loo duubayana waxa weeyaan dadyo fara badan oo aad iyo aad u waaweyn oo social mediaha ku jira ayaa waxay teetala iyo ciwaano soo samaysanayeen ah Boqorada Styleka iyo Haykal ama Haykal oo kala tegay. Ciwaano noocaasiya ayay soo samaysanayeen. Boqorada Styleka dadyo fara badan baa ku gafay, Haykalna dad badan baa ku gafay, magaalada Hargeysa oo ay labadoodba markaasi deganaayeenna dad badan baa ku gafay oo lahaa markii boqorada Hargeysa la geeyey, Hargeysa waa lagu adoonsaday. Dadyo fara badan baa ay sidii ay jaariyad ama shaqaale tahay ay markaasi u shaqeynaysay, wax walbaa lagu qabsanayay. YouTube-keedii aan odhanay, TikTok-geedii waa laga xidhay keliya. Waxaa la leeyahay TikTok kale wax u duub. Dadyo fara badan ayaa fikra noocaasiya ama aragtiyo noocaasiya qabay. Ugu dambeyn xalay toole ayay video live soo wada galeen. Video livekaas in badan bay ku kaftameen, inkastoo aanay si direct ah aanay markaasi aanay wax u sheegin, laakiin si dadban ayay markaasi dadyoga ugu jawaabayeen, iyagoo qoslaya, iyagoo farxaya, iyagoo ay ka muuqato inay aad iyo aad markaasi nacabkooda ama dadyogale way kala tegeen ay ugu wiirsanayeen ay markaasi fideoyadaasi laga duubay. Sidaad muuqaalada hordhacaa soo aragteen ama kuwaan idiin sii daayay baad u aragteen. Runtii Haykal iyo boqoradu dee halkaas ayay markaasi jawaabtoodii soo mariyeen. Marka waxaa maanta ceeb ama fadeexad dhex dabaalanaya rag aad iyo aad u waaweyn, ninka Axmed la yidhaaho oo kale ee Facebook le hehe aan idhaa anu waxaan aqaanaa beenaale ka weyn social media inaanu jirinbaba. Beentiisu been way dhaaftay, been yaal bay maraysaa. Marka waa been aad u weyn. Dabcan ninkaasi nin Waridaad la yidhaahna uu la hadlay oo wuxuu sheegayaa inuu xiriir la sameeyey ninkii uu la hadlay lahaa waxaan ahay abtigeed Boqorada Styleka, abtigeed baan ahay ninkii lahaa ayuu la xidhiidhay. Ninkaasna wuxuu sheegay in markaasi la qasbay keliya tabaleen ama qorshe loo diyaariyey inuu markaasi muuqaalka u duubay. Taasna ninkaasi ayaa idinka jaahil saaray, ninka Waridaad la yidhaahdo Daakir. Aad ma halkan uga salaamaya. Wuxuu aad iyo aad u jecel yahay in mar walba xaqiiqada uu ka war doono oo wixii run ah uu markaasi dadyooga ku xidhan iyo dadyooga kale uu usoo gudbiyo. Waanan ku qanacnay. Haddaba biyo meel godan bay iskugu imaadaan. Haykal iyo boqoradu jawaab wuxuu waxay siiyeen dadyowgii ama dadkii lahaa way kala tegeen ama way isfureen. Dadkaasi ayay jawaab buuxa oo waafiya oo ay ku qanci karaan ay siiyeen. Annaguna waxaan jeclanay inaan idiin soo gudbisano oo aanu idinla wadaagno markaasi aragtida iyadana aanu ku dabaqno. Intaas waa intaas. Aynu ku socono muuqaalkeena labaad ee ah Malyuun Maanka. Sida iyada lafteeda hordhaca videoga kasoo aragteen, waxay ku guuleysatay fanaanadii sanadka 2022. Fanaanadii ayaa loo caleema saaray, fanaanadii ugu wanaagsanayd baa loo caleema saaray. Dadyo fara badan ayaa waxay u dhigayeen oo markii stageka la saarnaa inaan u malaynayo, waxaan u malaynayaa Somali Museum Maraykanka sanad walba lagu qabto, laguna doorto jilaaga sanadka, actorka sanadka, sidoo kale fanaanka sanadka, rapperka sanadka. Hadba waxbaa la xusaa, inkastoo aan loo kala qaadin rapper iyo fanaan. Fanku wuu fara badan yahay, qaabna waa rap, qaabna waa dadka miisiga saxda ah ku heesa ee suugaanteena saxda ah ku heesa, laakiin waa la isku qaadaa.
Raggana mid baa laga saara la siiyaa, dumarkana mid baa la siiyaa. Sanadkii hore Najma Nashaad baa qaatay, Sharma Boy baana qaaday 2021 haddana khaldanayn. Sanadkan inkastoo aanan garanahayn ragga cidda ku guuleysatay, laakiin fideogan ayaa aada baraha bulshada loo wareejinayay. Sababta aan uga hadlayana waxa weeyaan, dadyo fara badan baa YouTube-ka waxay usoo gudbiyeen qaab Malyuun Maanka in Maraykanka loo kaxaynayo oo kale. Dad badan baa waxay title ama ciwaano soo samaysteen ah "Deg deg Malyuun Maanka oo Maraykanka loo wado", muuqaalkana way soo qaateen. Marka dadka in laga jaahil saaro, Malyuun ma Maraykan baa loo wadaa? Waayo cidda Maraykan u wadaa? Ma Sharma Boy baa wadaa? Ma cid kale u wadaa? Ma dad baa rabaa inay iyada halkaa geeyaan? Mise waxaan been weeyo, waxba kama jiraan? Sidaynu wada ogsoonahay, fanaaniin fara badan oo aad iyo aad fara badan baa 3dii sano ama 4tii sano u dambeysay loo doortay fanaankii sanadka. Fanaan la kaxeeyey oo Maraykan la geeyeyna ma jirto. Marka fanaaniinta hore uunbay la mid tahay Malyuun oo dee jaa-isada ay ku guuleysatay Maraykan laguma geynayo. Laakiin dadba waxay doonayeen videoga ama videogoodu inuu yacni dad badan ay daawadaan oo ay soo jiidasho oo muuqaal ku lahaado. Laakiin dadka in runta loo sheego oo waaqaca jira lala wadaago, taasaan anigu ka doorbiday. Malyuun Maraykan loo wado haba yaraatee ma jirto. Keliya waxaa ku guuleysatay fanaanada sanadka, aadna markaas way ugu faraxtay. Anagana lafteedu waanu ugu hambalyaynaynaa yacni in loo doorto fanaanadii sanadka, iyada iyo inta kale guuleysatayba. Keliya ta waxaan muuqaalka qayb uga dhigay in dadka laga jaahil saaro Malyuun ma Maraykan baa loo wadaa mise waa been. Taasi sal iyo raatoona ma laha, laakiin dad baa raba inay markaasi hadallada sii buunbuuniyaan. In dadka runta loola sheergareeyo, runta lala wadaagana aad bay muhiim u tahay. Anyway, mawduucayga kan ma jeclin aan ku dheeraado. Wixii muuqaalaa waad soo daawateen, wixii dambena gadaal baan idinka sii dayn doonaa ee aan markaasi ku xaqiijinayo. Aad baa mahadsantihiin. Tani muuqaalka ay muuqaalka waxaynu ku kulanno iyo walaalka Wardaadan oo idinla halkaan maraadyaa soo gaadhaan. YouTube subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose markaasi noogu reebtaan. Waxaad kaga tegayaa, aad baan idin jeclay, guys.
Hadda naga daaya waxaan meesha lama joogo photographer. Meesha maanta TikTok la joogo. Naga daaya waxaa sawira. Ma naxaynaabe.
Wallahi TikTok lagu qaadaa fiican. Stosi.
Marwo. Inta marwo waa nocma. Inta nagu furtaa doonta. Ni laakiin din laakiin waan bartee. Maxay leedahay?
Ku hadal hadda.
Wallaahi. Waa bartano laakiin waa ku haystaa no. Iga gadan taani. Ya. Iga gadan taani. Ya.